Daaro dowlad buu ahaa, diyaaraduu sitay, military buu sitay, maaragtay, quwad buu ahaa Isaaq. Laakiin muxuu ahaa Isaaq? Diyaaradna ma sidan, taangina ma sidan. Waxaad dhegeyso, wuxuu haystay laakiin midnimuu haystay. Midnimadu inay wax kasta ka adagta horta falfaan. Dowladdii Daarood yaa dhulka la simay? Soo Isaaq maaha? Waxaa loo diidayaa haddana maanta, maadaama ay ka maqleen iyagoo habar habar tahaya, ay ka maqleen, way kala qaybtameen maanta. Han maanta la gaadhna la taagan yahay. Nimankii kala tag, way kala tegeen, habar habar bay akrinayaan, qoloqolay akrinayaan. Maanta haddaan Daaroodna waan ka faa'iidaysanaynaa baa la joogaa. Hadda qonoobin, wax fahan. Dagaalkan hadda socdaay wax kale uma socdo. Muxuu u socdaa horta? Isaaq in la jebiyo. Mar haddii Isaaq la jebiyo, Dir iyo waxnaad sheegaysid cid soo hadal qaadaysa lama helayo. Cid hadal qaadaysa oo odhanaysa Dir iyo Hawd Reserve iyo waxa soo hadal qaadaysa ma jirayso haddii Isaaq la jebiyo. Isaaq waxa weeye lafdhabartayada. Isaaq waa powerka Geeska Afrika weeyaan. Powerka Geeska Afrika hadduu aqoonsi helo, dee Dirkan oo dhan baa wada aqoonsi helaya, oo mid kastiba aqoonsi buu helay. Ma Isaaq qudhaad wax aqoonsi helaya, ma ogtahay? Annaga oo Dira aqoonsi rabnaa, iska dhaaf Isaaq. Ma haysataan Somaliland baad u haysataan horta? War annaga oo Dira aqoonsi rabnaa, Somaliland baa la aqoonsaday idhiha, waa Dir baa la aqoonsaday bay ka dhigantay. Power baan noqonaynaa. Powerkaas suuna u dhicin, Daarood waa inuu god kasta galo oo uu maaragtay ka hortago powerkaas suuna u iman, uu ka hortago. Hadduu karayo uu yidhaha aqoonsi hasiinna beesha caalamka, hadduu karayo Xasan Gurgurta ku soo diro, hadduu karayo uu mulqaacadaha gurto, hadduu karayo kildhiyada gurto, hadduu wax alla wuxuu karo karaankiisa Daarood wuu samaynaya. Isaaq hadduu Ilaahay maaragtay heshiisiiyo ooy maaragtay isfahmaan, cid uu uga baahan yahay gurmad haba yaraata male. Cidna gurmad ugama baahan. Keliya waa isaga oo cagta isla hela, jaanta isla hela. Annagana faa'iidaa noogu jirto. Maxaan u leeyahay anugu? War Allahuma baarik Isaaqda anu haya, Ilaahu noo barakee Isaaq isagoon leeyahay anu, Ilaahu noo badida isagoon hayo. Anigu waxbaan ogahay, intaan wax ogahay ma ogidin inagu, qaar badan ogeyn baa inagu jira.
Adeer Axmed Bashiir, inta ogta waan ognahay. Annaga Isaaq ma dhahay maxaa Somaliland hadday xor noqoto waa wada xoroobayna, horta kuu sheegaya. Laakiin meeshii nalaga cunayey, meeshii nalaga cadaadinayey, baasha way ku socotaa. Waxa weeyaan waa wareeda iska daayo dadka mayga si adeer soo qaba dadka dhamaysa hadalka waan ka dhacayaa.
Okay, macnaad sheegaysaa mise qof kalaad sheegaysaa? Laa ilaaha. War haye, moo ku soco. Maanuu sheegay mise qof kaluu sheegay? War Soomaalidiido soo taa gacantaada.
May, adiga adeerkay maan kula hadlaya. Waan ognahay ina meesha dirta laga cadaadiyo, meesha laga dumiyo, meesha innagana lagu kala qaybiyo, waan ogahay.
War balutaa moogan mo moyow muud ka soo bax mo qofood baalka barnaamijka haddaad sheergarayn
Waa ka soo baxay horta. No, horta dee adigu wax xaqiiqaad ku hadlaysaa, ma ogtahay? Qofkana waxaa leeyahay Soomaalida waxay ku mahmadaan inaan dhul marin dhaayalaa. Inagu maanta reserve area ka hadlaynaa, saaran tahay, moogtahay? Hadalka maaragtay in lagu tunto maaha. Waxaa reserve area yaa dega, yaa u badan, yaa degan, sidee bay maanta xaaladdu ay halka ay taagan tahay qof waliba wuu arkayaa. Laakiin waxa weeyaan dee difaaceena iyo inagu dir ahaan, yani waxa weeyaan aan meel walba degno, laakiin waxa weeyaan maanta hawshu way ballaaratay. Wax badan baa maaragtay oo dhinac walba markaad ka eegto, dhinac walba markaad ka eegtaan, nimayo, waxa wanaagsan hadalka xigmadiisa. Hadalku waxa la biyo ordoordo meel badan bay isugu tageen, laakiin hadalka runta xigmadiisu waxa weeyaan reserve area yaa xukuma, yaa degan, yaa degaanka u badan. Maanta Etoobiya maxay rabtaa, se maxay arkaysaa? Waxa weeyaan inagu waxaa la yidhi haddaynu waxa weeyaan inagu meel iska soo saari weyno, dir baa horta gilkan meeshan ugu badan aynu ka hadlayno.
Meesha Soomaalida degto inaga ugu badan, laakiin
Waxbaa kaa dhex qaylinaya, saaxib.
Waxa wanaagsan.
Waxbaa kaa dhex qaylinaya. Waa maxay waxa kaa dhex qaylinaya?
Maya, meel waxaan taaganahay.
Okay, soo gabagabee, soo gabagabee. Waa meesha maykaagu dadku rabashayaaye.
Muud baan idin yar gelayaa, highway baan taaganahay. Markaan guriga galaan idinla soo hadlay, anugu muud baan gelayaa.
Hay, aad iyo aad ba umaadsantahay. Cumar, Cumar ninka wata, Cumar Cabdi miya? Muxuu ahaa Cumar Abe? Waa maxay Cumar?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam waraxmatullah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Anu waxaan oran lahaa, Ilaahay bay tiisu tahee, anu waxaan oran lahaa kolliba dhibaato dhacday, kolliba waa dad muslim oo ismarinaya, laakiin qofku had iyo jeer markay guushu imanayso, sacrifice, dhiig baa daata. Kolliba de haruurka marka la shuqulo ayaa Ilaahay bay tiisu tahay si fiican loo cunaa uu ama noqdaa daqiiq.
Aad iyo aad.
Marka saa daraadeed anu waxaan leeyahay guul baa soo socota.
Aad iyo aad.
Waa guul baa soo socota, sababtoo ah khaysa khaysa aduureen inaysaan war.
Kadaqaysaan adureen bin kaysa kaysa adureen bines.
Walbenya kanyimiti.
U macnee dadka Soomaaliyeed, u macnee.
Aduureen binaysaa, marka guul baa soo socotaan leeyahay anugu.
Thank you, aad iyo aad ba ma halkeed adigu halkeed ahayd, Cumarow? Halkee ahayd? Kaysa kaysa aad u rembinaysaa. Ha, hoos hoos haddii loo fiirsado bisadu waa waraabo baa la yidhi.
Anu reer Dirdhabaan.
Waa maamaha Oromaa ha.
Adeer Axmed Bashiir oo ma maqashaa?
Reer Dirdhabaan ahay, reer Dirdhaba.
Kakay.
Aba reer Dirabaan ahay. Soo dhawo ree ninka maxaa radaa Cumar Abidida reer Dirabo dhagefadho. Adeer, waxaa tiraa Soomaalida waxa ku maamaadaa bisadu kalluunka way jeceshahay, laakiin badda intay gasho kama soo qabsan karto. Taa in lagula wadaagin.
Taa annagaa nagu wadaa miyaa taasi? Annaga nagu socotaa.
Annaga maaha.
Annaga nagu socotaa dee taas, maamaadaas waa.
May Annaga laguma socoto, anagu bisadii ma nihine.
De hahe.
Maxaa radaa?
Annaga maaragtay dagaalamila, kolka bisadii baan noqonaynaa bay ka dhiganta.
Ha, ba ninkaa soo dhaweynaya reer Dirabaa, dhegeyso, ninka reer Dirabaa, Cumar Cabdille, soo dhawo bala inaadan.
Ku soco, aad iyo aad baan Fatxiya uda, Fatxiya uda, Fatxiya ku soco.
Sii daaya Fatxiya.
Ha, Fatxiya sida.
Aywa, mahadsanid, raalli ahaada. Kolleyba wax wanaagsan baynu dhinac u wada wadnaa. Intaa maanta laleeyahay nabadgelyaanu rabnaa, cuqaashii oo dhani Hawdier Surf Area iyo gudahaba intaa waxaa laleeyahay nabadgelyaanu wadnaa, laakiin reerka Daarood meel walay joogaan waxay leeyihiin waa in reerkaa la dhameeyo. Marka horta Soomaali waxaan fahansiin lahaa, Soomaaliduma waxa Soomaali leeyahay markay kaarka xoqdaan qolada Daarood, ay Soomaalidiidka nagu sheegaan, ay nagu sheegaan muxuu ahaa argagixiso, ay nagu sheegaan wax walo dhibaato ah, laakiin aanu rabno annagu inaanu liqno amba aanu ilowno. Anu waxaan odhan lahaa qof waliba cidduu yahay Ilaahay baa ka dhigay, waanu ku faraxsannahay halkuu Ilaahayna joojiyey iyo cidda uu naga dhigayba. Laakiin waxa weeyaan halkaasaan ka iclaaminayaa ee arrin hadda socota, Dir waa inay isku yimaadaan. Dir markay isku yimaadaanna waa inay waxa dantooda ah, bal qof Axmedow laleeyahay waxaasaa dantaada ah, laakiin amba ka xishoonaya, amba dib uga joogsanaya, amba waktigeedii maaha. Maanta waktigeedii hadday noqon weydo, berri wakti ma jiro. Waa haddii runta la isku sheegayo. Somaliland maanta la aqoonsado amba ay howlo kala kacaan, dee wax wada qabsi baa la isugu imanaya. Markaas laysuguma imanaya maxaynu wada qabsanaa. Waxaan ujeedaa layskuma imanaya maxaynu isku darsan karnaa, laakiin waa wax wada qabsi baa la isugu imanaya. Anu maanta Dir waxaan leeyahay, bal horta securityga Somaliland 30-kaa sannadood waxay kusoo caanamaashay nabadgelyo. Sidoo kale Kililka Shanaad aniga shaksi ahaan ayaa taga. Markaan tago waxaan arkaa dadkaas marka la tallaabo ogol inay dowlad muxuu ahaa Etoobiya ay quwad ku leedahay, oo weliba tio lagugu tiigtiigsanaya. Matalan Wajaala markaad tagto, shay yar gacanta dad ku seeto waa lagaa qaadaya, Axmedow. Dadku waxaasoo dhan waxay u liqaan, ay waxaasoo dhan isku ilowsiiyaan, waa dad Soomaaliya oo waddanka xukumaya. Laakiin tanoo kale dhafoor taabashadu markay timaado uu ninka Daarood leeyahay dadkaasi waa dad aan jirin, dadkaasi waa Soomaali diid. Maxaanu Soomaalida u diidi lahanay? Ilan Wajaala ninkeeda kale waa Somaliland. Waxaad ogoshahay cid waloo kuu timaadaba, Dir xitaa marka laga yimaado, cid waloo kuu timaada waad ogoshahay. Haddaba waxa weeyaan maanta arrintu waxay maraysaa meel lagu kala weecanayo. Daaroodna wuu caddaystay. Sababta keliya Ciise maanta u raacsan yihiin Daarood waa un arrintaa uu Ismaaciil wado.
De arrinta Ismaaciil wadaa way soo dhammaanaysaa, Axmedow. Arrintu Ismaaciil doonaya ilaa 80-adii ayuu rabay dekada Berbere inuu dib u dhigo. Dekadii Berbere cirkay martay, maantana tii Saylac baa soo socota. Taasaa laga soo horjeedaa amba lug haya, intaasaa laga soo horjeedaa mooyaane. Ciisena waxa uu Daaroodka u noqday waa arrintaa Ismaaciil. Arrinta Ismaaciilla way soo afjarantay. Diray runta fahma. Anigu maanta reerka Dir haddaan weydiisanayo on ka codsanayo, waa Hawda Reserve Area nabad ha ahaato, de maxaa kale idin odhan lahaa? Diray, Hawd iyo Reserve Area nabad ha ahaato, oo sidii nabadaa loo gaari lahaa ee laysku taageersan lahaa ha la gaaro. Maalinta Somaliland aqoonsi hesho, waa ninka Dir inuu baanka Hargeysa ku yaallo wax dhigto, inuu guryaha Hargeysa ka dhisto iyo inuu business baddaa ka gaaro weeyaan. Wax kaloo la isugu imanaya markii la aqoonsado ma jirto. Laakiin maanta nabadgelyada ha la sugo, Hawda Reserve Areana ha la garab taago. Anigu waxaan leeyahay qofka Dirow, qorigaaga soo qaado, Hawda Reserve Area ka noqo security. Taasna anu aaminsanahay, waanan idinku muxuu ahaa boorinayaa inankaa muxuu ahaa Shabeelna. Waxaan leeyahay amba Dir Dhaba joog amba Jigjiga joog, Dir waxay u baahan tahay wadankeeda inay nabadgelyo ka dhigto oo aanu Daarood ku amar ku taaglaynin. Ku socdo.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Muxaafid ninka hadda soo galay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan salaamayaa, Axmedow, aad baan kuu salaamaya.
Waa lagaa qaaday.
Salaamaya nin weyno halgamaayo waxaa tahay, aad iyo aad dadka kalena aad baan u salaamaya. Nin weyno halgamaayo xoog u fahmaya baasha. Anuu ilaa iyo maalintii dagaalkasi dhacay iyo ka horba waan kugu xidhnaa. Yani waxyaalaha
Oo mar dhaweyd baabad soo gashay kolkaasi. Ilaa dagaal dacawaleyguna haddaad i aragtay, dee imaba horeyba imaad ogeyn bay ka dhigan tahay.
May, horaan de ku arkay, horaan ku arkay.
Haye, ku soco, ku soco. Haye, waan kula kaftamaya, ku soco.
Marka dee barnaamijkaad ka hadlaysay Hawdi Reserve Area mala inaad ka hadlaysay.
Aad iyo aad.
Barnaamijkaas un baan yaro xoojin lahaa.
Aad iyo aad.
Kolley dee wixii dhacay way dhaceen, wayn aragnaa, laakiin waxay u baahan tahay in hurdada laga kaco. Qoladaa kale hadha ee Dir, qoladan Dir ee xaggan Somaliland soo xiga way kaceen oo way iska heeryadii way iska rideen.
Weli weeyaan, weli herye manaan ridine, weli weeyaan, weli weeyaan.
Heeryadii waa la ridayaa, wax yar baa hadhay. Marka waxaan leeyahay, war horta bal in shir degdega oo Dir oo dhana la qabto, shir degdega. War horta maalin walba qolada Daaro shir bay qabsadaan, maalin walba shir bay qabsadaan. Iminka anaga kuwii xaggaa naga xigay shir bay maanta u fadhiyaan, kuwii anaga xaggaa naga xigay xaggaa bariga joogay shir bay qabsadeen, kuwii kale shir bay qabsadeen. Maalin walba shir unbaa la qabsanaya. Idinka maxaa shirka idiin diiday, Dirtay?
Annaga
Idinka shirkan maxaa idiin diiday? Miyaa la idin xidhaya haddaad shir qabsataan oo Jigjiga ku qabsataan oo haddaad doontaan Hargeysa ku qabsataan?
Jigjiga seed ugu qabsa adoo Dira? Jigjiga ma lagu ogolaya adoo Dira inaad Jigjiga ku qabsato shir? Laguma ogole.
Ku qabsi maydaan deganayn, ku qabsada.
Laguma ogolo dee, haan xorowna dee, waana la haystaa.
Laguma ogola ile ma soconaysee.
Waana la haystaa.
Haddaba mid sameeya, waar midun sameeya idinku. Miyaad haddaad samaysaan Liyu Booliska ama meel kastoo dowladda ku jirta ka baxaba, guryaha gala.
Taa horta eeg, wax kastaba waxa la sameeyaa salaad kasta waqtigeeda la tukadaa.
Waa inaad ka Axmedow
Hadda halgan baan anagu ku jirnaa, Hawda Reserve Area halgan bay ku jirtaa. Halgankaa kolkaan ku guulaysano wax waan qabsanaynaa. Annaga odayaasha horta wayba na kharibeenba, waxaan odayaasha aad leedihiin wayba na kharibeen.
Odayaashan warba horta, Axmed, aan soo dhigay.
Axmedow.
Sug walaal, aan soo dhigay, Axmedow. Aan soo dhigay walaal, aan soo dhigayso. Marka waxaan odhan lahaa, mar haddii aad Jigjigaba ka baqaysaan, Hargeysaba kaalaya de. Jigjigaba haddaad ka baqaysaan, dee halkanba way idiin furan tahay oo shirkiina waad ku qabsan kartaan, ilaa meel walba shir lagu qabsadaa. Marka waxaan anigu odhan lahaa, war Hawd iyo Reserve Area arrinteeda xoog ha loo galo. War anuu mid kalaan soo jeedin lahaa, war ninku yidhi sinaan mayno, adna diisa rayntiisa 990 baa tiisu.
Waxa weeyaan horta Annagu Dira eeg eeg.
Sarreyntiisa waa diiday.
Sarayntiisa diido, sidaan soo dhigay. Waxaad samaysaa keliya, waxaad samaysaa, war heeryadaas kasi haddaa xataa aad kila lixaad heli weydaan oo ay adkaato oo dowladda sare meel walba Oromadaa ku darsada sida jaarsada.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsantay Maxamed ninka wata.
Okay.
Waan
Ada mayga siiya, mayga yar siiya.
Waa lagu siiye, ku soco.
Hal su'aal ma weydiin, hal su'aal insha
Sug, sug, yara sug, yara sug, Shabeel, sug.
Shalay toole Cabdiilay baa Shalay toole Cabdiilay baa joogay.
Sug, sug, waryahay.
Hal su'aal inaa wallahi waan ka baxaya. Shalay Cabdiilay baa joogay, maantana Mustafa Cagjar baa jooga. Marka dowlad deegaanka horta doorasho noocee laga qabta? Waa hal su'aal. Doorashada soo socda Mustafa Cagjar markuu meesha ka tegayo, Cidda la keeni doona waa ayo? Madaxweyne diraba?
Ma Doorashaa ka dhacda, waa la isku canashubaawna. Doorasha xagee ka dhacdaa?
Marka idinkuma waxay sugaysaan mid Absame ama Ogaadeen in la keeno meesha? Ma sidaasun baa lagu wadaya? Waa su-aasha meesha taala.
Doorashaba kama dhacda dee meesha, adeer. Meesha doorasho ka dhacda xagee ka aragta doorasho ka dhacda deegaanka?
Ay xataa haddaan doorasho ka dhicin, marka idinka maxay talaa mid Ogaadeen ama Absame idin maamulo? Idinku ma ku qanacsan yihiin? Ha ayo maya?
May, annagu Hawd Reserve Area haddaan nahay, annagaa isu talinayna. Annagu haddii tole ma aqbalayno oo wax Ogaadeni kasoo jeeda. Ogaadeni waa dal, dalkooda ha xoraystaan. Annagu Hawd Reserve Area nahay. Annaga kii dooni ama Isaaqa qabto ama Gadabuursa ha qabto ama ha qabto Akisho, kii dooni baa qabanaya. Laakiin haddii tole annagu waxaan leenahay Hawd Reserve Area enough is enough. Way noo dhow, way noo gaadhay.
Su-aal labaad.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ma wanaagsan tahay?
Waa la fiican yahay.
Muurkaan ku gelayaa, hadal.
Waa ka aawe ninkii Maxamed, aawe Maxamed, hadal.
Hadar ka dhaco. Ninkii hore dhahay, maxaa irahdaa, inagu haddaad dirtiin oo Ethiopia degantihiin ama doorasho qabsada. Okay, wareedhe, waxa weeye caasimadaha ugu waaweyn baa leenahay Ethiopia, horta ku sheegaya.